Wiilasha canshuurta ka aruuriya Muqdisho oo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda canshuurta la yidhaha berri guryaha laga soo qaado, qaarkood ay ii sheegeen guri ku yaala isgoyska shaqaalaha ee ku yaala degmada Waaberi, qaybta xigta isgoyska shaqaalaha ku yaala, oo xaaska madaxweynaha ay leedahay, markii ay tageen in warqaddii ay geeyeen sawir inta laga qaaday loo diray madaxtooyada loo diray, la yidhi: "Maxaa idin geeyey gurigaas? Maxaa ka doonteen?" Iyagoo u haysta in guriga ay xaaska madaxweynaha leedahay u tegi karaan oo canshuur ay kasoo qaadi karaan. Waxaan ku dhawaaqaya, idiin sheegayaa, qoyska madaxweynaha canshuur ma bixiyaan. Guryaha ay Xamar ku leeyihin dhan hal canshuur lagama qaado, laakiin agoonta Muqdisho degan ee baahan albaabada laga fujinayaa $10 darteed oo canshuur ah darteed ayaa loo haystaa. Waddankeen halkaasuu maraya. Maaha inaan dad xumeynaya maaha, laakiin xaaladda waddanka jirtaa taas ah. Kulligeena u baahan marka inaan waxaan ka wada hadalno oo nidhaahno maya. Waxyaabaha layaabka leh oo maxkamadahaas aan ku soo arkay waxaa ka mid ah 13-kii Febraayo 2023, muwaadin Soomaaliyeed ayaa loo keenay maxkamadda gobolka Banaadir inuu markhaati noqdo kiis ku saabsan dacwad dhul oo la isku haysto. Muwaadinkaas isagoo gudanaya xaqiisa ee islaamnimo iyo tan soomaalinimo ayuu yimid maxkamadda. Markuu meesha yimid ayaa qolkii maxkamadda lala galay ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi: "Waxaad noqonaysaa ninka iskale dhulka ee sheeganaya ayaad noqonaysaa." Wuxuuna u yimid inuu markhaati noqdo, markhaati inuu noqdo u yimid. Waxay ku noqotay shock. Anigu waan taagnaa. Waxay noqotay inuu yidhaahdo: "Anigu uma imaanin inaan dhul sheegto, laakiin waxaa la igu yeeray inaan markhaati noqdo, bal maadaama aan dhulka la isku haysto daris la ah, inaan sheego cidda iskale iyo sidaan u aqaan iyo xog waxaan ka hay inaan sheego ayaa u imid." Waxay ku yidhahdeen qolada maxkamadda gobolka Banaadir: "Maya, waxbaan ku siinaynaa, dhulkan wax kaa siinaynaa. Waxaad tidhaahdaa anaa iskale dhulkan, sheego, kadibna hoolka maxkamaddaan tegaynaa, waa laguu xukumayaa. Marka adiga laguu xukumana hadhowti waxbaan kaa siinaynaa, annagaana qaadanayna." Anaa taagnaa, qof kale oo aan weydiinayna ma jirto. Albaabku ka baxay ninka muwaadinka ah. Waan ka daba tegay, waxaa idhi: "Maxay ahayd sheekad? Maxay ku saabsanayd?" "Sidaasay iga rabeenuu yidhi inaan sameeyo." Intaa keliya kuma koobna, waa ka badan yihiin dhacdooyinka aan ka hayno maxkamadaha iyo garsoorka meesha ka jira Muqdisho ka jira. Waxa aan ka hayno waa ka badan yihiin. Bishii Oktoobar xarunta CID da gabar Soomaaliyeeda tagtay oo intay jaamacad ka baxday shaqo ka codsatay xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa loo ballan qaaday in shaqo la siinayo oo tababar ah. Markii meesha ay tagtay waxaa ku xadgudbay oo kufsi kula kacay nin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta. Ma rabo halkaa magaciisa inaan ka sheego, qaarkood miidiyaha waa laga sheegay. Ciidanka CID da markii kiiska ay qabteen, xafiiska xeer ilaalinta wuu ka war helay. Xeer ilaaliyihii la eedeynaya isagoo ayaa tegey xafiiska CID da, wuxuu la soo wareegay galkii dacwadda ahaa ee gabadha ay geysatay ayuu la soo wareegay. Meeshaasana lagu burburiyey. Taliyihii CID da ee meesha jooga markaas oo aan arrinta ka wareysanayo, kala sheekeysanayo, hal ereyo ugu yiri: "Haddii kiiskan aan dhaqaajiyo oon geeyo," wuxuu ugu yiri, "shaqadeydan ku weynaaya. Marka in shaqada la iga qaadaa igu filan aniga. Intii markaan shaqada weyn lahaa, gabadhaas dhibanaha ahaato." Musuqa marka noocaas ah ee hay-adahan wax eedeynaya, xeeraalin iyo lagu sheegayo iyo maxkamada lagu sheegayo, markay noocaas yihiin, ma waxay kula tahay inay muwaadin Soomaaliyeed u samaynayaan cadaalad u samaynayaan, sida Cabdullaahi oo kale ah oo intuu qareen qabsado, maxkamadda tago, isdifaaco, inuu cadaalad ka helayo may kula tahay? Qofkii ku fikirayo waa qof riyoonaya. Inta Muqdisho joogtana way og yihiin, dadka meelaha kale joogana kolley annaga hadda u sheegayna. Meeshaas cadaaladna ma taalo, lagamana helayo. Xitaa haddaad tagto oo isdifaacdo oo aad maaragtay istaagto, maxkamadda istaagto, xitaa lagama yeelayo. Adiga haddii lagu dhibaateeyna ma dacwoon kartid. Weli ma dhicin muwaadin intuu tegey dacwad geystay, dacwaddiisu ay nimanka xilka haya ay taabanayso oo la qabtay oo la qaabilay. Weli ma aysan dhicin. Arrin musuq maasuqa laga hadlaya. Waxaa lagu leeyahay xafiiska hanti dhowraha oo su-aashaada ku jirtay. Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey hanti dhowraha. Hadda waxaa jooga nin la yidhahdo Guutaale. Weli ma aragteen Guutaale oo shaqaale dowladeed ah? Guutaale oo dowlad u shaqeeya goormaa idinkugu horreysa? Intuu ka soo galay dowlad? Goormuu yimid? Su'aal waayo. Goormay sir musuq maasuq iyo hanti musuq maasuq ku saabsan iyo 21 milyan iyo lacago intaas gaaraya, goormo xogtaas goormuu helay? Intuu ka keenay? Yaa siiyey? Su-aalaha muhiimka la isweydiiye waay. Guddiga musuq maasuqa ma jiro. Musuq maasuqa laga hadlayaa, guddiga musuq maasuqana ma jiro. Marka see isku qabanaysaa? Guddiga musuq maasuq baari lahaa Oo kiisaskan soo oogi lahaa ma jiro. Waxaana laga hadlayaa musuq maasuq. Marka dadka unbaa la wareerinayaa, dadka unbaa la jah maaragtay lagu samaynayaa ee shaki iyo tuhun lagu samaynaya, laakiin meeshan ma yaalaan aana ma joogaan dadkii kartida u lahaa waxaan intay baaraan samayn lahaa iyo hay'adihii loogu talagalay ma ay joogaan. Markaan leeyahay dadkii kartida u lahaa, waxaan ula jeedaa capacity-ga xataa xafiisyada laftirkooda ma gaarsiisana waxaan laga hadlaya, ma gaarsiisana. Wejiyadii aan soo arkay iyo wixii aan soo arkay iyo magaaladii aan soo arkay iyo dadkii aan soo arkay iyo qaabkii wax u socdeen, meeshaas cadaalad ma taalo. Garsoore maxkamad lagu leeyahay, xaaskiisu waxay leedahay shirkad qashinka qaada Muqdisho oo contract ka qaata dowladda. Isagii waxaa lagu leeyahay kiisaska maxkamadda wuxuu qaataa commission 10% ah. Xabsiga dhexe waxaa ku jira nin odaya oo macallin dugsi quraan ah oo reer ay isku hayeen arrimo dhaxal iyo diyo ku saabsan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xabsiga ugu haysaa ninka odaga ah oo reerihii is haystay ay dhammaysteen kiiskooda. Maxaa lacagta la kala qaatay oo $40,000 ahayd annaga aan uga heli weynay haddaan maxkamadda nahay 10% oo ah commission oo lacagtaas ah? Kiis kasta oo dhul ku saabsan ama hanti ku saabsan oo maxkamaddaas taga, 10%, 15%, 20% lacag ay ka rabaan ay ka qaataan. Sidaasay ku taajireen, calooshooda ku weynaatay, ku maaragtay ku cayileen, ku weynaadeen. Waxaana lagu leeyahay musuq maasuqa lala dagaalamaya. Ajiraa laga helaya haddii nimankaas laga bilaabi lahaa musuq maasuq iyo la dagaalankiisa. Ajiraa laga helaya haddii dadkan fadhiya xafiisyada waaweyn ee guryaha dhistay laga helaya. Aaway dhulkii airportka laga hadlayay? Aaway maalin dhaweed parkingkii laga hadlayay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku leedahay, meesha u dhow lambar 4? Aaway dadkii qaatay? Aaway dadkii laga barakiciyey Hotel Jazeera meesha u dhow ee guryihii bangaariyada ee laga saaray dadkii barakacyaasha ahaa ee la leeyahay waxaa loo dhisayaa bangiga dhexe, laakiin bangiga dhexe lagu un qaraabanayo, laakiin aan ognahay in hotel iyo moolo laga dhisayo? Dadka arrimahaas ku lugta leh aaway? Aaway qolada loo xiray Fly Dubai loo xiray? Aaway? Maxaa qoyska madaxweynaha loo soo gelin lahay arrintan? Mise madaxweynaha musuq maasuq ma galo? Maanta musuq maasuq Soomaaliya ninka la dagaalamaya oo ay dhab ka tahay, caawa Xasan Sheekh uu qaban lahaa, caawa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu qaban lahaa, caawa nimanka wasaaradda warfaafinta dhex fadhiya uu qaban lahaa. Ninka raba musuq maasuq ay run ka tahay oo la dagaalamaya Soomaaliya, ajarowna ku heli lahaa arrintaas. Soomaali oo dhanna waa ku taageeri lahayd haddii ay dhab tahay oy run tahay. Kaba soo qaad xusnu niya in musuq maasuq lala dagaalamayo, saas ba aan u qaadano. Maxaa musuq maasuqa looga bilaabi la'yahay kan weyn een aragno ee maalin walba la sheegayo oo bannaanka yaalla? Halkan waxaan ku hayaa warqad uu soo qoray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka 2017-ka Iidle, oo uu u diray guddoomiyihii maxkamadda racfaanka xilligaas, haddana ah maxkamadda sare sarkaal ka tirsan oo la yidhaahdo Saalax Dheere, Saalax Ibraahim Dhiblaawe. Lacag $52,607 ah ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare lahaa soo wareeji oo soo xisaab celi oo maqan ilaa iyo maanta. Dadka maxkamadaha jooga oo aan maalin walba la hadalna waxay noo sheegeen inaan lacagtaas meelna lagu sheegin. Saalax nidaamkii uu dhex fadhiyaa. Saalax Xasan Sheekhu madax leeyahay, saaxiib leeyahay. Saalax wuxuu saaxiib leeyahay dadkii meesha joogay. Haddee kuwa saaxiibka la ah madaxweynaha iyo systemkana lama qabanayo miya? Dhalinyarada intay business ka soo tagtay ee danahoodii iyo shaqooyinkooda ka soo tagtay dowladda u shaqaynaysana waxaa lagu samaynayaa been abuur iyo magac dil miya? Maxaa wax looga qaban la'yahay arrimaha waaweyn een arkeen oo imtixaanaadkii carruurta Soomaaliyeed aad ogtihiin la dhacay oo la qaatay oo maaragtay ilmo aanan gelin maaragtay imtixaankii gelin inta la geliyey laleeyahay lacaga looga qaato? Arrinta hadda bannaanka ay taalo. Aawe lacagtii shidaalka oo hadda aan ogahay, sida aan xogta ku hayo, nimankii World Bankiga ay leeyihiin arrintii deyn cafiska shuruudaha hadda ay hordhigeen cusub waxaa ka mid ah lacagtii u dambeysay ee laga qaaday qolyaha shidaalka baara ee aan meelna lagu sheegin, meelay ku dhibicday aan la arkin ayay leeyihiin soo xisaab celiyo. Aawe? Waxaad ogtihiin xafiiska hanti dhowraha nin baa joogay, waa laga bedelay, nin kalaa la keenay. In nimankii World Bankiga iyo qoladii deyn cafisku maanta ay taagan yihiin, ay leeyihiin sidee magacaabistan ku timid ama ku dhacday? Shaksiga meesha loo magacaabay ma shaksi financialka iyo arrimaha bangiyada iyo waxaan ehel u ah miya? Mise waxaad ku keentay madaxweyne inuu yahay nacamleeye adiga kuu nacamleeya miyaa ku keentay? Sidaas ayay maaragtay beeshii caalamka taagan tahay. Kaas laftigiisu musuq maasuq waaye. Waa musuq maasuq ay arkayaan oo ay tilmaamayaan oo leeyihiin arrintan ha la soxo si nidaamkii uu u tooso. Waxaad arkaysaa oo taagan oo maalin walba laga hadlayaa Lacagihii canshuuraha ahaa oo laga qaadaya dekedda iyo garoonka, in ma raba inaan magacyadooda meeshan ka sheego, laakiin shakhsiyaad loo magacaabay oo la yidhi soo ururiya oo ay qaateen, oo markaa laleeyahay hebelaa guri hebel dhistay, hebelaa guri hebel dhistay laleeyahay, oo la tilmaami karo oo la wada sheegi karo. Waxaad og tihiin in madaxweynaha qoyskiisa aysan ka madax bannaanin musuq maasuqa. Waad ogtihiin hay-adda la yidhahdo hay-adda tayadhowrka waxa ka socda, dadweyne Soomaaliya intay bannaanka soo istaageen ay ka hadlaayeen, ay tilmaamayeen. Aad ogtihiin, waxaad ogtihiin oon la soconnaa wiilasha.
Febraayo oo dalku sigtay, dad banaanbaxyada abaabuli jiray magaalada Muqdisho, dad kaamleyda magaalada lacag ku bixin jiray oo soo wadi jiray, oo qaarkood oo markaas u dagaalamaya oo keliya haddii hebel uu soo baxo ha laguu dhiibo meel dhicaan iyo dhadhan leh. Qaarkood xitaa xilligaas aniga markaan reporter ahaa waxay dhahayeen waxa aan waxaan u sameynayno waxay tahay qofkan hadda aan dhisanayno waxaan rabnaa markuu soo baxo meel dhadhan iyo dhacaan in la geeyo. Waxaa hadda ii muuqata sidii inay dhacday. Tusaale ahaan oo kale, xilligaas raggii banaanbaxyada abaabulayay magaalada taayirada ku gubayay ee dagaalamayay, waxay u dagaalamayay oo keliya waxay ahayd inay helaan meel dhaqaale fiican la geeyo. Haddana way dhacday, way ay joogaan, oo waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarada ay la geeyey dekadda ama customka dekadda la geeyey. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa iyo koox 10 way gaarayaan. Tobankoodu waxay ka mid ahaayeen dadkii magaaladan xilligii Febraayo ee gubayay ka mid ahaayeen, qiica magaalada isla banaanbaxyada boorarkii sameynayay, meel kasta banaanbax ku baaqayay, dadkaasi ka mid ahaayeen. Maantana waxay ka mid yihiin iyagaa kulahaa musuq maasuqa la dagaalamayna shalay, iyagaa lahaa meel dhacaan leh inaa helno darteed aan waxaan dhan u sameynaynaa. Musuq maasuqo sida la ogyahay keliya kama taagno xafiisyada dowladdu keliya ma ahan, xitaa waxaa la musuq maasuqayaa maxaabiista xiran laftirkooda. Cabdalle wuxuu ka mid yahay dadka xabsiyadaas soo dhadhamiyey, soo arkay. Waxaa jeclaan lahaa in Cabdalle uu ka sheekeeyo sheekada wadaad ama wiil ganacsade ah, marna macalin ah, aabba 11 caruura ah oo loo xiray dartiis guri waa boos uu Muqdisho ku lahaa in lagala wareego, asigoo ganacsada iska ah booska malaha inuu gadoo diiday. Kadib waa la xiray asiga laftirkiisa, kaar kaleetaa loo soo qaatay, xabsoo isaga jira oo bas arrinta kiiska qof wasiir oo wasiir dowlami ah. Waxaan jeclahay in gabadha wasiir ku-xigeenka ka ah wasaaradda dastuurka in uu u xiran yahay wadaadkaasi. Cabdallah faahfaahin doono, aniga hadal badan masii geli doono, laakiin baaka baa ku jira, waa kaasa.
Cabdallah, haddana maqlaysid Cabdallah, arrintaas haddaad maaragtaa oo waryaha ka dhawaajiyey, haddaad maaragtaa aad noo dulmari kartid, walaalkee.
Waayo, waan soo koobayaa. Dad badanaa codsanaya inay hadlaan, marka dadkaasaan waqti u reebeynaa, laakiin arrinta la weydiiyey aadan usoo koobaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Maxamed Abba dhibanaha laga hadlaayo. Waa nin qowmiyadda Banaadiriga Muqdisho kasoo jeeda, 11 caruur ah leh, Jaamacadda Soomaaliya dadkii dhalinyaradii soo martay ka mid ah, ka shaqaynaya Bakaaraha, suuqa Bakaaraha, buugaagta iyo meelaha wax lagu daabaco, madbacad ayuu lahaa. Marka waxaa jira guryo iyo boosas la isku haystay oo ilaa afar ah, oo qaar degmada Madiine ku yaalaan Wadajir, qaarna ku yaalaan degmada Boondheere. Maxkamadda Wadajir ayuu geystay dacwad dad ku haystay dhulkaas oo rabay inay qaataan guryahan. Waxay ahaayeen dhaxal oo qoyskiisu ay leeyihiin. Maxkamaddii degmada Wadajir waa la handaday. Qoladii maxkamadda joogtay waxay u sheegeen Cabdicasiis in kiiska aysan qaadi karin oo culays badan uu saaran yahay, maadaama dad mas-uuliyiin oo aad u miisaan culus ay ku jiraan. Marka kiiskii wuxuu mar kale la aaday degmada Boondheer, maxkamadda ku taalla. Maxkamaddaasaa ka qabatay. Waxaan hayaa dukumentiyadii maxkamadda markaan saa leeyahay looga qabtay, looguna yeeray dadkii ku haystay dhulka qaar ka mid ah. Laakiin nasiib darro dadkii lama soo qaban, lamana xirin. Waxaana sababteeda iska lahaa waxaa kiiska ku jira Wasiirka iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda labadaba ay ku lug leeyihiin. Awooddaas dowladda ayay isticmaaleen. Kadib Cabdicasiis waa la qabtay suuqa Bakaara isagoo jooga 19-kii Febraayo 2023, sanadkan ku jirno ayaa la qabtay. Waxaa la geeyey Godka Jilcow. Halkaas ayaa lagu hayay muddo 4 bilood iyo dheeraad ah, ilaa markii dambe annagu arrinta ayna soo gaartay, qoyska aynala hadleen oon ka hadalnay. Kadibna qolyaha internationalka ah aan la wadaagnay, pressure ay saareen. Godka Jilcow waxa loogu hayeen waxay ahayd gurigii ku yaala degmada Boondheer ayaa oo boos ahaa, bannaan ahaa, ayaa la gaday, dhismihii yaa bilowday. Marka Cabdicasiis waxaa la rabay in la haayo inta guriga laga dhamaynayo dhismihiisa oo uu ku jiro Godka Jilcow, maadaama gurigii dad kale laga gaday. Isaga hadduu banaanka usoo baxana uu gurigii maaragta dacwaddii bilaabayo oo maxkamaddii uu dib ugu laabanayo. Marka waxaa la rabay in laga haayo si guriga loo dhammaystiro. Marka culayskii aan keennay, aan saarnay darteed, Ilaahay mahadiis, Cabdicasiis Godkii Jilcow waa laga soo saaray. Jirdil badan, aad u badan ayaa loo geystay. Waxaana xogta ka helaynay dad kale oo Cabdicasiis markii la xiraya lala xiray, laakiin banaanka usoo baxay kadib oo aan ay noo suura gashay inaan la hadalno markay soo baxeen. Waxaa Cabdicasiis hadda loo soo wareejiyey muddo hadda toddobaad ka hor ah xabsiga dhexe. Halkaasuu joogaa. Maxkamad lama geynin, lama eedeynin. Waa 19-kii Februaayo 2023 kasoo bilow ilaa maanta oo bisha July ay tahay 2 waay ayuu xiran. Bal ka waran, sharcigee, dastuurkee, intay ku taallaa muwaadin intaas la eg inuu xirnaado, muddo intaas la eg inuu xirnaado? Intay xaggee ku taallaa? Kaba soo qaad dembiyaa loo haystaa, maxaa eedeynta loogu keeni waaya? Maxaa loo maxkamad loo horgeeni waaya Cabdicasiis? Marka hadda meeshaasuu ku jiraa. Waxaa xanuun kale waxay tahay, Cabdicasiis reerku u shaqaysanayay, ilmihii qaaraana lagu biilaa. Hadda dad saaxiiba ah oo aan hataa ku qabiil ahayn ayaa lacago isku dardara, sidaasaa ilmihii reerkii lagu biilaa. 11 ilmood waay oon ciidin ciiddii hadda kulligiin wada ciideen. Waxaa laga yaabaa inaa carruuro leedihiin. Aniga aab baan ahay, ilmahan leeyahay, waan garanaya xanuunka ay leedahay in ilmahaaga ciidi waayaan, si fiican aan u fahamsana. Marka ilmihiisa ma ciidin, guriga ay degan yihiin kirada cid ka bixisa ma jirto. Noloshii aaday u adagtay Muqdisho oo ka warqabtaan. Aabbihii u shaqaynayana dadkaas awoodda leh, Ilaahay baa awood iska leh, buu u xiran oo xabsiga ugu jiraa. Waxyaabaha aan ka hadlayno marka waa waxyaabahaas. Waxyaabaha aan diidanna waa waxyaabahaas. Ma aha wax ku saabsan qof gaara iyo qabiil gaara ku saabsan maaha, laakiin waxaan diidannahay dadka Cabdicasiis oo kale oo noocaas oo kale ah ee sababta u xiraya intaas ay tahay, ee weliba intuu systemkii aaminay maxkamadda Wadajir tegey, laga carqaladeeyey, maxkamaddii Boondheere tegey, intaa warqada daba wada, qareenno qabsaday, sharciga hortaagan, ee aan la rabin in wixiisa la dhaqaajiyo, ee awooddii lagu maarata lagu sameynayo. Waxaa la yaab leh gabadha wasiir dowlaha inay wacaysay familka Cabdicasiis oo ay leedahay miidiyaha ka hadlina arrinta, maaragta waan maarata fududaynaynaa ay leedahay. Waa iyadaa ku jirta ku lug leh. Marka familkii marna handadeysa, marna ay leedahay aamusa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in familku ay go'aan geesinimo la qaateen, banaanka soo istaageen, ka hadleen, warbaahinta la hadleen, cadaaladooda ay u taagan yihiin. Annaguna waan ku garab taagannahay. Waxaan ugu garab taagannahay in xuquuqdooda la difaaco, maadaama ay yihiin qoys dhibanayaal ah la dhibaateeyey, magaaladii Muqdisho dadkii ku dhashay oo xuquuqda ku lahaana ay yihiin dadka noocaas loo galay.
Asxaabta kale nagala soo qayb gashay aynu furno qofkiiba one minute comment ama su'aal haddii uu wado, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan ugu horreysiiyo gabadhaas walaasheena Nasriin Maxamed Boojo, iyadna ah saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Walaasha Nasriin baan soo dhaweynayaa. Soo dhow walaalo.
Waa dhowahay Nomadic Voice, waa idin salaama asxaabta bahda saxaafadda meesha ku jirtana waa salaama iyo guud ahaan dadka kale ka qaybta ah madashan. Kulley wax badan ay ka hadleen Cabdalle iyo Maxamed iyo waxa waaye arrinta cadaalad darrada ku saabsan, laakiin aniga waxaan la yaabanahay weli in Soomaaliya cadaalad darre ay ka jirto. Dad badan oo cadaalad darradaas haysatana maanta haddii ay hadli lahaayaan, iyaga laftirkooda ay caafimaad qab ku noolaan lahaayeen. Waa soo koobaa labada daqiiqa aan isku dayaa inaan kusoo koobo. 2012-kii aan kiis dhacay oo waqtigaas xataa gabaraa lasoo xiray. Waxaan loo soo xiray waxay ahayd cunugii xadaysay. Marka 2012-kii lasoo xiray, 13-kii, 14-kii xabsi ku jirtay 3 sano. Cunugii xataa sheekadaas xataa qoraalo badan aan ka sameeyey. Gabaray u shaqeynaysay isqabteen, gabadhii lacagay isku haysteen, sanaday la joogtay.
Cunug yaraa gacanta ka qabatay. Maalintii ku xigta oo buuqa u dhammaaday, suuqay la aada, ciidan ay ka daba qaadato, waa lasoo qabtay, saldhigga degmada Kaaraana lagu xiray, waa lasoo wareejiyey, Xamarweynaa lagu xiray, waa lasii wareejiyey, xabsiga dhex Xamaraa la geeyey. Waa 2012-kii. Kadibna waxaa dhacday in maxkamaddu ilaan gabadha laba gabdhoodaa la dhalatay, labada gabdhood Yeman iyo Kenya ku kala maqnaayeen. Nin baa qabo askari ah, ninkana maxaa la xogta ma uunan helin, sababta oo qofka markii maxbuus laga dhigo taleefonka laga qaadayo. Gabadhii Ilaahay amarkiis uur bilo yarna way lahayd. Sababta gabadhan isku qabsadeen waxay ahayd lacag u weydiisatay inay ninkan oo hoos ka guursaday guri u gasho. Gabadhii uur yareen lahayd, mana isku ogeyn iyadoo xabsiga ku jirto maxkamadda inta lasoo istaajiyey 3 sano iyo 8 iyo 3 milyan oo lacaga lagu xukumay. Gabar qareen oo dadka aan haysan ehelada u doodaa waxay dhahay maxkamadda ha laga khafiifiyo. Horta marka hore 8 sanaa lagu xukumay iyo 8 milyan. Marka maxkamadda waa la xiray. Maalinka kale waxay dhahday qareenka ha laga khafiifiyo xarigan maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan. Aniga marka anoo qabar moog ah, 2015-kii gabar xabsiga dhexe ka shaqaynayso askariyada igu soo wargelisay. Waxay ugu dhahday gabadhaasaa jirta meeshayna ku dhex oysaa, horena xabsiga ugu dhex dhashay, cunug uga dhex dhintay, walaalay kaalay gartaan waxaa ka geli karta ka gal. Gabadhii aan u tagay, waa soo arkay, xogtii aan kasoo qaaday, soo baxnay, lacagii waxbaan u aruuriyey, dadkii aan u dhex galay, maxkamadii aan tagay, faylalkeedii weerarkii maxkamadii ku gubteen. Axmed Cali Daahiraa xeer ilaaliye ahaa. Waxaan ku dhahay, Axmedow, arrintaasaa jirto. Wuxuu leeyahay racfaan haddaa u qaadaan waqtiga u dheeraan kara, ama maadaama hadda 2 bilood u dhiman tahay aan iska sugin. Gabadhi sidiyaa lagu soo saaray. Arrintii way ka hadashay, guriga hooyooyinka xaflad loogu qabtay. Ilaa hadda wax cadaalad u raadiye ma lahan. Waxyaabaha layaabka, 2008 iyo 2015-kii xabsiga markaan booqanayay, waxaa ku xirnaa waxay ahay caaswaalideen iyo dad maxaa lahay ayuuto soo cunay iyo dad dagaal soo galay iyo ay ahaayeen waxa dumarka ku xirnaa. 2019-ka horaanteediyaan tagay, waxaaba ku xiranbo ii sheeg ilaa iyo sagaal qof oo lagu eedeynayo. Ha,